Saaxiibkay Cawaale Aadan oo gurba deg dega u baahan, Instagramkii, Facebookii, TikTokii, Snapchatkii hubka dhigis baa lagu sameeyey, xilkii waa lagala wareegay.
Maanta waxaa khadka usoo galay inaan idiin sheego pagekaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan.
Intaad gabdhaha marka hore xilka oo dhan u dhiibtaan oo arrimaha bulshada oo u heestaan oo tidhaahdaan "Heblaay adiga mooye, heblooy adiga mooye, shaka male hablaha kale shuraako ma noqono, sheedanka necebo waaba layga shidayaa," ba hadhowna soo qaylisaan oo taa xilka dhigis baa lagu sameeyey. Yaa idiin marka hore iswaalwaala idinkoo gacan idinku hayo?
Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona.
Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warma iga raalli ahaad, iga raalli ahaad, iga raalli ahaad, qosolka baa isoo dhaafay. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Ilahay wax idiga barya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqa. Wax kaa codsanaya, haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, furagan black soo noqod qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqa iyo arrimaha bulshada. Saaxiibka Cawaale Aadan oo hubka dhigis lagu sameeyey, xilkii baa laga tiriyey. Instagramkii, Facebookii, Snapchatkii, TikTokii, Twitterkii, wax allaale wuxuu aalad lahaa oo dhan passwordka baa laga bedelay. Astaqfirullah alcadiim. Oo ninka saaxiibkaa guriba deg dega u baahiyey. Saaka af labadii buu yeelay, af labadii subaxa Jimcaha qaylu ku dhuftay. Yaa war ha laysoo gaadha buu yidhi. Yaa xilkii waa layga tiriyey. Dee intaad gabdhaha nimankiina fanaaniinta ah inkaaru, berigii hore fanaaniintu waxay ku fiicnaayeen waxa weeye, war noloshu berigii hore waxay lahayd private, wax khaas ah, wax guud iyo wax gaara bay noloshu ahaan jirtay. Noloshii hadda waxaa ka dhigteen wixii gaarka ahaa wax guud baad ka dhigteen. Noloshii khaaska ahayd iyo jacayladii iyo asturnaantii iyo nimcooyinkii iyo wixii la yidhi wara qarsada oo hoos u dhuuqa la yidhi yaa ayaad shaaraca keenteen. Khaasatan nimanka fanaaniintu beriga hore waxay ku fiicnaayeen, dee waxay ahaan jireen dad u dhexeeya oo qof walba quluubtiisa iyo nabarka meeshii uu ka hayo iyo jacaylada iyo waxaasay ka hadli jireen. Laakiin haddeer waxa weeye gabdhihii intaad u heestaan oo gabdhihii lagu dirtaan oo leeyahay fanaan hebel bal fiiri, fanaan hebel gabadhiisu si ugu faanayo, youtuber hebel gabadhiisu ugu faanaya, ilaa oo beerka beerley tiktoker hebel gabadhiisu ugu faanaya, baad hadhowna dhooqo dhex fadhiisataa. Cawaale Aadan, Cawaale Aadan wax allaali wuxuu aalad lahaa saaka subaxa saaka gacan kuma hayo. Dumaashadeen baa ku falxashatay, dumaashadeen gabadhii hore waa ku falxashatay, waa ku meydhatay, baa ku odayg pages cusub iyo hadda iyo Instagram iyo loo cimaamdo. War intaad gabdhaha marka hore u haystaan oo passwordhada u dhibtaan oo qabshaxdoo dhan u dhibtaan oo saa noo horumarisaan oo saa noo horumarisaan oo aanu saa idin qaadno dhahno maasha Allah labadii isku barakooba, baad hadhowna dagaalka saaka Cawaale Aadan inuu afka furto wax yar baa kuga dhiman. Balaan dhegeysan, inuu afka furto wax yar waa iska garan kadhaan buu yiri qofka la kacay anuma sheegaye. Walaan dhegeysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimce mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaa khadka usoo galay inaan idiin sheego pagekaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan.
Allah yarxama, dumaashadan baa cadhadii passwordkii armiyo dhan baa dhinaca kale u wareejisay. Anaa meelaha ay orordaysaa ba tiriyo garanaysaa. Intaad marka hore Cawaalow gabadha hees macaan oo qabsha qabshaxdeeda wadato oo garanaysaa u qaaday oo idinkaa ballan qaaday gardarada idinkaa leh nimankiina fanaaniinta.
Gardarrada idinkaa leh. Gabdhahaas waa saxan yihin, annaga gabdhahaas waa naga saxan yihin, sababtoo ah gabdhaha marka hore intaad niyadda wax u gelisaan hortaada mid dambe kaa daba keeni maayo, adiga keligaabaa indhaha nuurkoodiya, adigaa qamshax qamshaxdiya, adigaa naqnaqi oo dhan kugu kooban yahay, shankaroon baa tahay, afardhaan baa tahay, mid aan la heli karin baa tahay, isu wadageeyo dunidoo dhan haddii miisaan la saaro, adigana miisaan lagu saaro, adigaa culays badan. Waxa intaad gabdhaha ugu heestaan oo u qaadaan oo magacyadooda kusoo dartaan oo gabdhahaas intay saa idin qaadaan gebigiinaba saa meel idin dhigaan oo ay magacooda dushiina ku qoraan, baad aayaro dhaltay dushaysaan Jigjigaa tegaysaan mid labaad. Guurka lama diidin, anigu waa taageersanaya guurka in la badiyo oo raggu waxa weeye gabadhii dabagaraasayay gabdhaha khayrka qaba la guursado oo ubad taran badan oo Soomaaliyeed la helo. Anigu arrimaha waa taageersanaya, wixii diinta ogoshahay waxa weeye aad baan anugu taageeraya eegay. Laakiin gabdhaha beenta ka daaya marka hore. Gabdhaha marka hore, gabadha xaaska sidii gabadh la qabo u qab oo u sheeg inay gabadh tahay, mid dambana iman doonto, eegay, mid kasii dambaysaana iman doonto, calafkuna meeshiisa yahay, eeg, reerkuna saa ku dhaqmayo. Laakiin haddaad gabadhii hiyi kicisid oo tiraahdo dunida oo dhan haddii miisaan la saaro, adigana heblaayay miisaan lagu saaro, adigaan kugu haystaa, oo aad u qaadid heesahan dee, heblaay adiga mooye shaka male, hablaha kale shuraako ma noqono, sheedanka necebo waaba layga shidayaa, shibiyaan idhaahdaa ma afkan shareera, mase cudurkan igu shidan dunidanu sheegaa, mase waan shakaala. Sida haddaad gabadh ugu haysid oo tiraahd adiga mooyaane dumar kale ma jiro, oo hadhow aan gabadh ka daba keeno, dee gardarada anigaa saaka haddaan gabadhu heeso oo dhow adiga keliya dunidaasiba hadday dhinaca kale loo rogayo, cambaroy adaan kugu haysta haddaan idhaahdo, oo hadhow aan mid ka daba keeno, madaxa haddii lay qaado madaxa xitaa gardarada anigaa iskale. Cawaalow, anagu dumaashidayo waxa weye gar iyo gardarraba waa taageeraynaa, gar iyo gardarraba waa taageeraynaa. Baas weer baa tiriye yerista garaba ka sheekeynaysaa. Lug iyo gacan hadday kula hadho sidii baabaaga daariyaha, lug iyo gacan hadday ku goosato waa taageeraynaa. Gardarrada adigaa lahaa, ku soco.
Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona.
Ciddii gacanta ku haysa idinkaa iska garan doona buyi. Waa garanaynaa dumaashidayo, dumaashidayo wey, maasha Allah. Ciyaalka adeerka u nahay gabadha haysa, khayr Allah siiyo, xaq bay u leedahay, ku soco.
Inaan anu arfarada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa. Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa ku cimaamadaynaa, waa ku cimaamadaynaa pageka cusub iyo Instagramka cusub. Waxa weeye odayga ha loo share garayo. Laakiin Cawaalow mid baan ku leenahay, Cawaalow mid baan ku leenahay, ilaa adeerow gacaliyo, mar dambe ha soo heesi hees dambe oo heesihii dumaashada u qaadistoo kale haddeerba bad heesgelin. Fanaaniinta dambena waxaan leeyahay, war ku quus qaata, ku quus qaata fanaaniintii Cawaale Aadan iyo ninkii la oran jiray Xariir Axmed iyo eege iyo Qamar Sugaan iyo ku quus qaata. Nimayo, gabdhaha iyo xaasaskiina hanala share garaynina, jacayladiinna iyo waxaad isu qabtaan bulshada ha hor keenina. Taad gabadha gacanta soo qabsato, haddaad tahay daruurta cirkaan soo qaban lahaa, dushaada lugahaaga hoos dhigi lahaa, dayaxana madaxaan kaa saari lahaa, adduunkana haddii la dubo adig waxa weeye keligaa baan ku haystaa, oo aad berri gabadhaas gabadh kale ka daba keentay hadday dhibaato kugu geysato, ya waa calaa ra'sa wa cayuunak wey afka Carabiga, calaa ra'sak waa cayuunak, wixii dhiba kusoo gaaro. Hanala share garaynina, jacayladiina iyo qabshax qabshaxdiina haysta. Gabdhaha marka hore hayi kicinina, niyadda marka hore gabdhaha ha u dhisina. Eegay, gabadh la yiri keligaabaa jira, cid kale ma jirto, oo berri wax laga daba keenay bur bay qaadanaysa. Instagram baa sheegaysaa, wallaahi haddaanay suuqa kugu baacsan baa burasida suuqa haddaanay kugu werin. Laakiin waa share garanaynaa channelka, ku soco.
Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, Wixii lagu soo qorin aanu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale unbu iska ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin.
Waa iska garan kadhi. Wixii lagu soo qoray buu yidhi, anigu ma soo qorin. Dumaashadan baa ka shaqaysanaysaa Facebookii hore ee Cawaale Aadan iyo Instagramkii dumaashideen baa ka shaqaysanaysaa. Wixii halkaa lagu soo qoro fariintaa sii gudbinayaa. Wixii halkaa lagu soo qoro buu yidhi Cawaale anu shaqa kuma lihi. Waa dumaashidin wey, waa dumaashidiin ayaa pagekii channelkii haysata, Facebookii, pagekii Facebook iyo Instagramka dumaashideen baa haysata. Wixii lagu soo qoro Cawaale Aadan ma, laakiin gabadha waa saxan tahay. Anugu gabdhaha gabdhuhu waa saxan yihiin. Gabdhaha haddii loo sheego marka hore oo la yidhaahdo xaaskaygii baa tahay, xila jannaa tahay, qof barwaaqaa baa tahay, gurigaaga dhaqo, oo gabadha hoos wax loogu sheego, gabadha waa dhaqantaa. Laakiin gabadha inta gacanta la qabto, haddii waxa weeye xaflad kasta iyo meel kasta, "Cambaroy adiga mooye, cambarooy adiga mooye, shaka male hablaha kale shuraako ma noqono, sheedanka necebo waaba layga shidayaa, shib miyaan idhaahdaa, ma afkan shareera, mase cudurkan igu shidan dunidanu sheegaa, mase waa shaka." Haddii loo qaado oo la yidhaahdo waa keligeed, waa queen of the queen, cidina kama horeyso, cidina kama dambayso, oo hadhow buuq lala soo duubto, yaa gardaran? Ilaahay baan idinku dhaasha xaashaqa, yaa gardaran? Soo fanaankaasi ma gardarnaa? Marka hadhow dumaashidayo garteeduna gar, gardaradeeduna gar. Cawaalo adaa khaldan.
Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin aanu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale unbu iska ahaa oo iska garan ka dhiin.
Garteeduna gar, gardaradeeduna gar. Waroy, waa aragtaan Cawaale Aadan waxa qayla saaka ka yeedhaysa, waad aragtaan. Gabdhaha yaan la dhibin, gabdhaha yaan la dhibin. Gabdhuhu guryahooda ha dhaqdeen, been yaan loo sheegin, khiyaali yaan laga dhaadhicin. Eegay, marka hore gabdhaha inta la waalo oo taash loo xidho boqortooyaha, hadhowna taashka baan kaa qaadaya, suuragal noqon maysa. Dee waa dagaalamaysaa. Instagram baa tiriye, qori kismeed bay wallahi kugu baxsanaysaa, bilahi tala. Kaasna wuxuu ahaa saaxiibka Cawaale Aadan. Pageka Facebookna insha Allah waa u share garaynaynaa, Instagramkana usii share garay, halkaas odayga follow ka raaca. Ceeb waa laba af maroojis. Eegey, dumaashadeena waxaan leenahay maasha Allah, Allah ha ku barakeeyo dumaash, Allah ha ku barakeeyo. Ya adduun iyo aakhiraba liibahan baanu ku leenahay. Oo barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdicabudhan iyo taniya dad mu kulmi doono. Barnaamijka sii share garay, channelka subscribe saar, fura gambaleelka, soo noqdo qofka ugu horreeya ee la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.